Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Bayraktaarka ee dhowaan soo iibsatay dowladda dalka Ukraine ayaa duqeymo culus iyo burbur aad u ballaadhan u geystay maraakiib dagaal oo lagala yahay dalka Ruushka oo ku sugnaa magaala xeebeedka loo yaqaana Berdyansk ee dalka Ukraine. Duqeymaha culus ee lala egtay maraakiibtaasi ayaa la sheegayaa inuu khasaaro ba'an soo gaara, iyagoo la arkayay maraakiibta oo dab aad u xoogan uu ka kacayo, halkaana uu khasaarihii ugu badana kasoo gaadhay. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay dalka Ruushka inuu baabi'inayo goobaha waxbarashada, kaniisadaha iyo meelaha wax soo saar kale ee dalkaasi, iyadoo dowladda Ukraine ay sheegtay ugu yaraan 350 dugsi inay duqeeyeen ciidamada dalka Ruushka, kaniisado aada u tiro badan, jaamacado aada u badan iyo meel kasta oo wax soo saar lahayd oo dalka Ukraine. Dalalka NATO ayaa waxa ay sheegeen inay cunaqabatayn aan la mahdin doonin ay saari doonaan dalka Ruushka. Shirka ka soconaya magaalada Brussels ayaa la sheegay in laga soo saaray go-aan ka dhan ah dalka Ruushka, cunaqabatayn un mahdin doonin Ruushka, un meel laga soo qaban doonana aan yeelan doonin. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya oo ku dhawaaqday maalinimadii shalay xabad joojin ka dhan ah dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya si gargaarka loo gaadhsiiya dadka Tigrayga ee ku go'doosan waqooyiga dalkaasi, ayaa la sheegayaa xoogaga Tigraygu inay arrintaasi aada u soo dhoweeyeen, iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waa ninka loo yaqaana Antony Blinken, uu sheegay arrintaasi inuu aad asna u soo dhoweynayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiyana in xal loo helo. Hase yeeshee shuruudda ayaa ka mid ah ciidamada Tigrayga ee qabsaday deegaanada aadka u ballaaran ee gobolka Canfarta inay gebi ahaanba dhulkaasi ka huleelaan, ayagoo Tigrayguna sidaasoo kale ay sheegeen ciidamada dowladda ee gobolka Wolkeed ku sugan inay iyaguna gebi ahaanba dhulkaasi ka baxaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa saacadba saacadda ka dambaysa kasii adkaanaya, iyadoo ciidamada dalka Ukraine ay awoodo dheeraada la soo baxeen, dagaalkuna uu aada u khadhaadhaaday. Milatariga dalka Ukraine ayaa duqeyn culus iyo dagaal xoogan ku qaaday baa la yidhi maraakiib dagaal oo ka dhaqdhaqaaqaysay magaalo xeebeedka dalka Ukraine ee loo yaqaano Berdyansk, halkaas ay ku sugnaayeen maraakiib aada u tiro badan oo dagaala oo laga leeyahay dalka Ruushka. Diyaaradaha loo yaqaano Bayraktaarka ee dhowaan soo iibsatay dalka Ukraine ayaa la sheegay weeraro xoogan inay ku qaadeen maraakiibtaasi, halkana ay ugu geysteen burbur aad u ballaaran, khasaarihii ugu badnaana uu soo garay maraakiibtaasi. Maraakiibta oo waxaa la arkaya gebi ahaanba uu dab qabsaday, iyagoo diyaaradaha sida xun wax u gumaada ee Bayraktaarka ee dhowaan dowladda Ukraine ay soo iibsatay ay weerar cir ah ku qaadanayo dholo. Sidoo kale diyaaradaha ayaa waxay burburiyeen baleda gebi ahaanba deegaanka ay ka dhaqdhaqaaqayeen maraakiibtaasi. Dagaalka u dhexeeya dalka Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaad moodaa inuu kasii darayo markay ciidamada Ruushka u suurtageli weyday gebi ahaanba in ay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, ciidanka Ruushkuna ay awood aad u ballaadhan muujiyeen. Dalka Ruushka ayaa waxa uu hadda wajahaya cunaqabatayn aada u culus, iyadoo dagaalkuna sii adkaaday. Ciidamada dalka Ukraine la sheegay inay taageero ballaadhan oo xagga dalalka NATO ka imanaysa inay helayaan, hubka noocyadiisa kala duwanna uu si talantaalisa usoo gaadhayo, ayagoo ay u suurta gashay baa inay taangiyada dalka Ruushka ay tallaaba rogi waayaan. Ciidamada dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay adeegsanayaan xeelad dagaalo aada u khatarsan, iyadoo mar kasta oy soo gaadha Ogtahay inay maraakiibta ama dagaalka taangiyada hubka sida inay soo dhaqaaqeen lagu duqeynayo ama gebi ahaanba lagu burburinayo hub si xun wax u gumaada oo gacanta u galay ciidamada dalka Ukraine. Dalalka NATO iyo G7 ee ku shiraya magaalada Brussels ayaa waxay sheegeen inay cunaqabatayn ayna mahadin doonin ay saari doonaan dalka Ruushka, tii horena ka daran. Dalka Ruushka ayaa dhaqaale la-aan badan ay soo wajahday, iyadoo intii dagaalku uu bilowday ay cunaqabatayn aada u tiro badan dalalka NATO saareen. Hase yeeshee, cunaqabataynta kale ee hadda loogu hanjabayo ayaa dalka Ruushka laga yaabaa inay khatar weyn geliso. Dalka Ruushka ayaa la sheegay gebi ahaanba in lagala dagaalami doono dhaqaalaha, iyadoo ganacsatada, wasaaradaha noocyadooda kala duwan gebi ahaanba akawnadooda la xidi doono lana weerari doono. Hase yeeshee, dalka Ruushka ayaa in badan ku hanjabay hadday dalalka NATO joojin waayaan dagaalka ay faragelinta xoogan ku hayaana ka socda dalka Ukraine, Ruushku inuu qaadi doono tallaabada ugu dambeysa oo ah inuu isticmaalo hubka loo yaqaano nuclearka ee sida xun wax u gumaada. Ruushka ayaad moodaa hadda meel cidlaha inuu taagan yahay, iyadoo dalalka NATO, caalamka intiisoo dhan dagaalka uu ku qaaday Ukraine ay aada u cambaareeyeen, xaaladuna ay aada u adag tahay. Dagaalka dalka Ukraine ayaad moodaa khasaarihiisu inuu dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday inuu khasaare ba'an dalka Ruushka u geystay dalkooda, iyagoo sheegay gebi ahaanba inuu burburiyey goobaha waxbarashada iyo goobaha wax soo saarka ee dhaqaalaha dalkaasi. Madaxweyne Zelenski, waa madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 350 dugsi iyo 120 jaamacadood iyo kaniisado aada u tiro badan inay ciidamada dalka Ruushka ay duqeymo aada u culus u geysteen, burburkii ugu ballaadhnaana uu soo wajahay, iyagoo sheegay goobaha dhaqaalahana inay gebi ahaanba waa hore dhulka la simeen. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka Ruushku cadow yihiin, uuna ahayn waxoodu dagaale, uu yahay burburin dal oo keliya, isagoo sheegay inay meel kasta oo dalkaasi ama hay'ada caafimaadaha ama goob caafimaadaha ama goob waxbarasho ama kaniisadaha wax lagu caabudo inay gebi ahaanba dambas ka dhigeen bir, iyagoo gebi ahaanba dalka aad mooda inay rabaan inay dhulka la jaraan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalinimadii shaleed ku dhawaaqday xabad joojin ka dhanaa xoogaga Tigrayga, iyadoo dowladdu sheegtay inay xabad joojin dhankeeda oo keliya ku dhawaaqday oo dagaalkii 18-ka bilood ka socday waqooyiga dalka Itoobiya si loogu soo afjaro, hay-adaha gargaarkuna ay wax u gaadhsiiyaan waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale hadalkaasi waxaa soo dhaweeyey baa layidhi xoogaga Tigrayga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waa ninkan loo yaqaana Antony Blinken. Xoogaga Tigrayga ayaa waxay dhaheen hadday ciidanka federaalka Itoobiya ay ka baxaan gobolka Wolkait, annagu arrintaasi aad baan usoo dhaweynaynaa, nabadda ayaana isla nuugale, dagaalkana in xal laga gaadho ayaan rajaynaynaa haddii gargaarka loo furo gobolka Tigrayga dadka ku tabaalaysan waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale Antony Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa arrintaasi aada ugu soo dhaweeyey, isagoo dowladda federaalka Itoobiya ugu hambaliyey xabad joojinta halka dhinacay qaadatay, una rajeeyay xoogaga Tigrayga in iyaguna arrintaasi qaadan doonaan. Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi si deg deg ah loo dhaqangeliyo ayaan doonaynaa si aan dowladda uga taageerno iyo xoogaga Tigrayga sidii ay kusoo afjari lahaayeen colaadan 18-ka bilood qaadatay ee waqooyiga dalka Itoobiya la degtay, dhaqaale la-aana baday dalka Itoobiya guud ahaanba. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.